Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan rabaa, waxaa idin wadaa cabitaan caloosha si deg deg idinkaga jaraayo, kana duwan cabitaanadii hore. Cabitaankan caloosha si deg deg ayuu kaaga jarayaa. Habeenkii ayaan ugu talgalnay. Marabtaa caloosha inay kaa go-do habeenkii? Insha Allah alaabtan isku day, alaabtan isku day, way ku caawin doontaa biidnillaah. Waa alaab dabiici oo maasha Allah, maasha Allah, gurigaada aad ka helaysid, oona aada u fudud, oona markii la cabaayo qareerna ahayn, oo aada u fiican waaye, aadna u mac. Marka insha Allah soo dhawaada, ka faa'iidaysta idin leeyahay walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Fadlan haddaa igu cusubtihiin, subscribe ii saara, kambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Haddaad hore iila joogteen, please like hanaga baqiilin, nagu qaqabo insha Allah. Cabitaankan aad uu ku caawin doonaa, cabitaanada hore wuu ka duwan yahay. Waa cabitaan habeenkii aan ugu talgalay inaa caloosha iskaga jartiin insha Allah biidnillaah. Qof kasta wuu cabi karaa, except hooyada nuujiso may cabi karto, iska daa ku dhihi lahaa insha Allah. Marka asxaabteeda qurux badan, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh, cabitaankii alaabtan ayaan ka suubiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waa alaab raqiis ah, waana alaab ku caawin doonto maasha Allah, caafimaadkana u fiican. Marka asxaabteeda quruxda badan, isku daya inaad sameysatiin cabitaankan oo caloosha kaa jari lahaa. Waa cabitaan maasha Allah tabaaraka Allah, markaad cabaysid dhadhan wanaagsan leh, oona qareer ahayn. Qaar qareeraa jiro, qaar dhanaan zaa-idaa jiro, kan waa dhexdhexaad. Asxaabteeda quruxda badan, macaana kuma dhihi kari, laakiin waa dhexdhexaad, okay. Marka insha Allah isku daya inaad sameysatiin, caloosha si deg deg ayay kaaga go-eysaa insha Allah. Walaalahayga quruxda badan, meeshaan waxaa ii yaalo sanjabiil, waa xabad sanjabiil, laakiin ogaada kulli ma wada isticmaali doono, waxyar un baan ka isticmaali doonaa. Intan waxaa ii yaala laba xaba liin dhanaan, maasha Allah. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo qajaar waaye ama cucumber, qof kasta u yaqaano qajaar, maasha Allah. Asxaabteeda, intaan ayay ka kooban yihiin alaabta. Marka aan bilaawno, kooda hore sanjabiilkaa dhaqayaa, waana xoqeynaa insha Allah. Asxaabeysa ujeediinba, intaas unbaa isticmaaleynaa, kulli ma wada isticmaali karno, because kulli haddaan wada isticmaalno wax alaabta dhan isma keenaysa, qareer sisiyay noqone. Waxaa la rabaa inay ay balance noqoto, ay isla ekaadaan. Markaa cabaysid aa sanjabiil bes dareemin, kulli aa wada dareemto insha Allah, ayna ku dhibin. Marka asxaabteeda qurux badan, intaas baan ku dareynaa. Waa kaasa sanjabiilka, waa xoqay. Sidoo kale meeshaan liindhanaanta lama xoqaayo ama lama jarjaraayo, waxaa la sameynayaa waa uun ku miiran doonaa. Markaan videoga gadaal ilaa dhamaadka daawada waad arki doontaa waxaan ku sameyn doono. Liindhanaanta lama xoqaayo, lamana shiidaayo, qareer ayay noqonaysaa. Marka biyaheeda unbaan isticmaali doonaa, waan ku miiran doonaa hadhow gadaal insha Allah. Sidoo kale inta qajaarkii kan kuma daraayo walaalaheyga, liindhanaanta labadaas bis ay ugu filan, halka xabo labadiisa jabaan ka wadaa ayaa igu filan. Qajaarkan maasha Allah tabaaraka Allah, kulli ma wada shiideyno walaalaheyga, nusaa shiideysaa, wuu badanaaba, adaa arki doontid. Inta kalena firinjeerka gashanaysaa insha Allah. Marka asxaabteeda, intaan ay ka kooban yihiin alaabtii. Asxaabteeda sharafta leh, alaabtan nadiif waay maasha Allah. Mashiintii midda yarta qofkii haystu isticmaali karaa, laakiin aniga waxaan isticmaalaya midda oo juuska oo weynta. Waana shiidan doonaa biidnillaah. Ogaada, wax sokor laguma daraayo, wax dhan oo sokor ah ama malab xataa laguma daraayo, keligeeda ayaan shiidaynaa, laakiin liinta kuma shiidayo, ogaada saas. Asxaabay, mashiinti waa tana, hal maraa wada shiideynaa. Sanjabiisha iyo qajaarka aan isku shiidi doonaa. Koob biyaan ku shubayaa, lagama badinayo koobkaas biyaha, diyaar waaye, because qajaarka biyo badan uu dhalaa. Marka diyaar waaye, koob bisaan ku shubay asxaabteyda. Haddana waxaan sameyneynaa, waa soo shiidanayaa. Waa kaasa asxaabey, waa soo shiitay maasha Allah. Wow, suu kusoo baxay ma ujeediin? Kaale iska arag, waa cabitaan aada iyo aada u fiican, jirkana kuu nadiifinayo, kuna nuurinayo, sidoo kale caloosha kaa jaraayo maasha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, soo tijaabiya idin leeyahay alaabtan.
Asxaabteyda qaaliga, alaabtan waxaa ugu talgalay inaa la cabo casar gaabadkii, yacni markaa cashaysid kadib. Sidoo kale qofkii rabo subaxii wuu cabi karaa.
Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo, walaalahayga quruxda badan. Alaabtan marka aad yacni shiidid kadib aa liin dhanaan ku miireysaa. Waa ujeedin, liin dhanaanta labada jab waan ku miirayaa. Hadhowda dhanaan ma noqonayso, dhanaan zaa-id ma noqonayso, dhexdhexaaday noqonaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Qofkii rabo baraf wuu ku ridan karaa. Wallahi lagama sheekeyn karo dhadhanka, aada u fiican yahay, wuuna ku caawinaysaa. Waa alaab ku caateynaysa, sidoo kale caloosha kaa jarayso, qaybta caloosha kaa jaraysa. Asxaabteeda qaaliga ah, laga faa'iideysto insha Allah biidnillaah. Abaayooyinka ilmaha nuujiyana hadda ka hor aan usoo geliyey, adi wiig ka hor aan usoo geliyey, cabitaan ay isku caateeyaan, cabitaan ay caloosha iskaga jaraan, sorry. Cabitaankaas oo hadda channel ku jiro, insha Allah qofkii rabo comment hoose igu soo qoro, linkiga iin soo qoraya. Walaalahayga sharafta leh, ka faa'iideystaan idin leeyahay cabitaankan. Abaayooyinka insha Allah way idin caawin doontaa, soo tijaabiya. Sidoo kale qofkii rabo inuu subaxii waa cabi kartaa, laakiin salaad subaxii ha cabin aan ku dhihi lahaa. Casarkii markaa cashiis kadibaa fiican cabitaankan. Kan subaxii la cabo waan soo geliyey, waa uu ku jiraa channelka, maasha Allah. Subaxii, duhurkii, casarkii wuu ku jiraa kan, laakiin maadaama uu qudaar yahay, kaas wuxuu ahaa sanjabiil iyo liin iyo waxyaabo kale, laakiin kan qajaara ku jiro. Subaxii
cab ma ku dhihi lahayn because
Subaxii haddaad rabtid inaa cabtid, waxaa sameyn kartaa sanjabiisha iyo liin dhanaanta bisaa sameysan kartaa, ayadoo bibi ah aa cabi kartaa, okay. Laakiin alaabtan looguma talagalin inaad subaxii cabtid, casarkii, casar gaabadkii markaa cashiisid kadib ayaa loogu talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidoo kale isku day inaa exercise guriga ku dhex sameysiin. Anaga hadda Soomaali nahay, ma jecelin inaan exercise sameyno, guriga u joogna le waqtiga nagu dhamaana. Exercise wax sameeya ma arkin weligay. Anaaba number one ka ah, exercise ma suubiyey. Asxaabteyda, sidoo kale isku day inaad soo gadatiin suunka caloosha lagu xiro. Suunkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku caawinayaa. Hooyo umul hadaa tahay, iskaga xir, caloosha ku fakanin. Sidoo kale markuu cunugaada 9 bilood, 10 bilood kuu gaaro, waa cabi kartaa cabitaankan, waa cabi kartaa. Aniga hadda idinla hadlaayo cunug yaroo hal sano jiro ayaan haystaa, maasha Allah, waana cabaa alaabtan, wax dhibaato ima keento anoo nuujiyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, isku daya inaad sameysatiin alaabtan casar gaabadkii, waxaa iska dareemi doontaa caloosha.
Abaayooyinka waxaa idin leeyahay sidoo kale wax lagu cayilo waan soo geliyey.
Adinka
ma wadiin, mar waxay dhehaysiin iisoo geli waxaan ku cayilo, mar waxay dhehaysiin waxaan ku caloosha iisoo geli.
Insha Allah.
Marka maasha Allah, cuntooyin lagu cayilo waa idiin soo geliyey Sidoo kale waa idiin soo geliyey wax lagu caatoobo, biyaha lagu caatoobo, waxyaabo badan badan.
insha Allah. Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, alaabtan hala soo tijaabiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, way ku caawin doontaa.
insha Allah. Waxyaabaha rabtid dhan waad ka heleysaa.
Marka asxaabteeda quruxda badan, haddaad horey nala joogteen, please like-taa naga baqayl, nagu qaqabo, dhiirgelin ayayno tahay. Insha Allah waan dadaalayaa, adinkana ila dadaala, okay. Supportka insha Allah isiya, walaalahayga qaaliga ah, waa idinla dadaali doonaa biidni Illaahi baari. Soo tijaabiya alaabtan, maasha Allah. Ani liin dhanaanta hal mar un baan ku daray.
Asxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Alaabtan hala soo tijaabiyo insha Allah. Waxyaabo badanna waa idiin soo geliyay channelka, kusoo dhawaada idin leeyahay, kasoo faa'iideysta. Waa alaabo in caawin doono. Suunkii insha Allah caloosha lagu xiraayan mar dhawaada idin tusi doonaa suu egyahay. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta wacan alaabtan. Subixii yaala cabin, casarkii, galab gaabadkii insha Allah isku daya inaa cabtiin. Waad badsan kartaa oo frinjeerka waa gashan kartaa, waxyar waxyar waa u cabi kartaa. Maasha Allah, way ku caawinaysaa. Haddaad shaqaysidna, intaad hagaajisatid subaxii ayaad shaqadu qaadanaysaa. Caag loogu talgalaa jiro, oo xataa caag loogu talgala ahaysan, xataa caaga biyaha yaryariiska ah waad ku shuban kartaa.
Asxaabteeda qaaliga ah, please soo booqda channelkayga kale. Waxyaabo badan aan channelkan soo gelin ka buuxo oo qurxinta ku saabsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadlan subscribe iisoo saara, gambaleelkana taabtaasa, waxyaabaha ayaga channelkaas usoo dhiga aad u aragtiin. Amira Beauty TV ayaa ku qoran, maasha Allah. Hal sano ayuu furan yahay. Asxaabteeda, waxyaabo badan ayaa ku jiro aan soo gelinin, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Please supportka siiya walaalahayga, subscribe iisoo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin saa ii caawisaan. Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Anna waa idin dadaalaya, waxyaabaha aan hayo dhanaan soo gelinaya insha Allah. Asxaabteeda, waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo gelin, comment hoos igu soo qora. Iscaateys data, iscayilis, sidoo kale cuntooyinka caruurta, waxyaabo badan waa idiin soo geliyey, ka badanna waa idiin soo gelinaya insha Allah. Step by step waa wax kasto. Aada aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga sharafta leh. Insha Allah isku daya cabitaankan inaad sameysataan, wuu idin caawin doonaa biidnillaah baari. Bil iyo bar Haddaad toos u wadid waaye, wuu ku caawinayaa insha Allah biidnillah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maxaa sugeynahay? Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.